Wuxuu shirkadda Hass ku eedeeyey inay maalgeliso jabhadda ka dhaqdhaqaaqda deegaanka Buuhoodle.
Buuhoodle meel maanta Soomaali degto oo Somali Peninsula oo kale marka laga hadlayo, haddii ay Somaliland tahay, hadday Puntland tahay, hadday koonfurta kale ee Soomaaliya tahay, haddii ay tahay saddexa qaybood oo kale ee Soomaalidu degto ee Soomaali weyn la odhanayay, Buuhoodle sida dhibta taalla mid meelay taallo oo ka weyn ma garanayo. Waxa sababayna waxa weeye ta koowaad bulshada Buuhoodle degan oo markii horena dagaallo badan gashay, markii dambena inta dantooda ah uun raacan weyday, ninkii meel ka yimaadaaba uu usoo kaadi tegayo oo uu odhanayo waxaasaan ka sameeyey. Waxaan dhegaystay odayaal badan oo reer Buuhoodle ah oo kala duwan oo qabaa'ilka meesha degaa oo ka hadlaya in magaalada dhibta laga daayo. Waxaan arkayey oo beryahanba Buuhoodle marmarayey nin falaalug la yidhaahdaa oo gaboobe ah oo isna usoo shax tegey. Waxaan arkayey yarkaa marba wuxuu u tagaa qolo. Waxaan ka hadlayaa bulshooyinka kala duwan ee Buuhoodle degan, qolo ka mid marba u tagaa, intaasoo askaraan idinka doonayaa, intaasoo lacagaan idin siinayaa. Jabhad lacag la siiya weligii wax sheegaya ma arag. Lakin waxaa jirta, sidaan maalin horena sheegayey, jabhadahan imika Africa oo kale marka aad tix raacdo ee daba gasho, badidooda waxaa loo sameeyaa sidii lacag loo heli lahaa, maba aha jabhad. Waxaan ogahay rag caawiya oo inta badan Xamar uga shaqayso. Waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Khrushchev oo asalkiisu reer Buuhoodle yahay baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah niman kale oo ilaa hadda aan soo shaac bixin oo lagu xamanayo oo Hass ka mid tahay, Hass shirkadda shidaalka ee Hass ay ka mid tahay inay maalgeliyaan iyagoo weliba ganacsato ah. Waxaa ka mid ah shaksiyaad kale. Waxaa in badan dadku ay la hadleen garaadka Buuhoodle, Garaad Cabdirasaaq, oo aanu dardaaran iyo hadal nidhi: garaad, Buuhoodle intay dagaal ka dhacayay iyo intii dhibi ka dhacaysay iyo intii dan la-aan lagu dagaalamayey way dhacday. Dad badan baa kaga lumay, dan badan baa kaga luntay, horumar badan baa kaga lumay. Garaad, wiilkaa oo aad jifidiisa tahay.
Shirkan maanta aan ku qabanayno, shirkan jaraa'ida maanta aan ku qabanayno xafiiskayaga companyga Hass Petroleum uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, wuxuu daba socdaa shir jaraa'id oo maanta uu qabtay wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirashiid Ducaale Qambi. Shirkaas oo uu waxyaabaha uu kaga hadlayey uu ku soo qaaday shirkadda Hass, kuna eedeeyey jariimad runtii mujtamaca reer Somaliland iyo dhammaan Soomaali meela joogtaba ay la yaabtay oo shirkaddana runtii amakaab ku noqday. Anoo ku hadlaya marka hore magaca shirkadda Hass Petroleum, ahna madaxa guud ee ugu sarreeya shirkadda Somaliland, waxaan bulshada reer Somaliland u caddaynayaa in ay tahay warkaa wasiirku sheegay inay ahayd jariimad ka dhan ah shirkadda Hass Petroleum, ayna ahayd duulaan qaawan oo wasiirku uu ku qaaday shirkadda iyo ganacsiga iyo guud ahaanba dadka kombaniyada waaweyn ee dalkan wax ku oolka u ah. Waxaan meesha ka saarayaa oo aan tirtirayaa in ay haba yaraate Wax yar iyo wax badan midna ay ka jiraan waxa wasiirku ku hadlay, uuna ku eedeeyey shirkadda in magaalada Buuhoodle oo aanan anigu shaksiyan weligay arag meelay ku taallo, shirkadda iyaduna wax xafiisa iyo wax shaqaalaa midna ku lahayn, in ay dhibaatooyin ka jira inay shirkaddu lug ku leedahay. Arrintaa marka hore waxaan daadafaynayaa inay tahay meelka dhac ganacsi, inay tahay mid diplomats oo ah wasiirka oo ah u hadlayey, yacni inuu mas-uul yahay oo qarankan ka mid yahay. Arrintaa iyada ah inuu runtii uu si aan gabasho lahayn ugu badheedhay shirkadda waxa uu kula kacay. Ficilka iyo meesha aanu u mari doonno dhammaan mujtamaca reer Somaliland ee sharafta leh iyo dhammaan dadka i dhegaysanaya Soomaaliyeedba, waxaan rabaa inaan u caddeeyo si xayndaab adag loogu dhigo shirkadaha ganacsiga iyo dhammaan maalgashadayaasha dalka ee aanay mar dambe ciyaar isaga dhicin, in arrintan shirkaddu ay u mari doonto xeerarka iyo qawaaniinta dalka u yaalla, in wasiirku uu qaadi doono responsibilityga waxa uu ku hadlay, iyadoo aan u marino maxkamadaha dalka iyo xeerarka dalka u yaalla. Haddii uu caddayn waayo, laga rabo isaga in uu jawaab ka bixiyo, ama in wasiirku uu keeno caddayn u qalanta oo shirkaddu ay noqoto taqaada responsibilityga iyo wixii wasiirku uu ku eedeeyey. Eedeymaha noocanihi waa eedeymo dadyowga iyo kombaniyada waaweyn mararka qaar ay wajahaan, iyadoo ay salka ku hayso waxyaabo gaara oo aada u hooseeyo aan rabin halkan inaan ka sheego maanta. Laakiin waxaan rabaa ummadda reer Somaliland oo shirkadda Hass Petroleum aqoon fiican u leh, oo shirkaddani ay tahay shirkaddii caanka ku ahayd maalgashiga dalkan, oo ay tahay shirkadda shaqo abuurka iyo dalkan keliya ee la majeerto marka laga hadlayo dhinacyada ay ka shaqayso, runtii in ay tahay duulaan aan ilaa iyo iminka aanan ka hor dhacayn ilaa wasiirku uu caddaynta uu sheegay ee uu shirkadda ku eedeeyay inuu keeno. Wasiirku wuxuu ka sheegay warbaahinta mar la weydiiyey inuu caddaynhayo, wuxuu sheegay inuusan wax caddaynahayn, laakiin uu rabo inuu shirkadda eedeeyo. Dhammaan dadka reer Somaliland ha daawadeen kilibkaas. Ereygaas annagoo daba soconna, waxaan xeerbeytiga iyo intellectualka iyo ganacsatada iyo qaranka, dowladda, cid walba waxaan ka codsanaynaa in waxyaabahan oo kale inay tahay wax aan runtii aan laga sariigan karin oo aan la aqbali karin, in markaa ama ay wasiirka raacdo oo hadh cad wasiirku uu qaado mas-uuliyaddeeda, bulshada reer Somalilandna ay aragto iyada oo wasiirku uu wajahay wixii uu nagu eedeeyey oo uu nagu waayey, ama in shirkadda Hass Petroleum ay qaato. Waa meelka dhac, waa wax aan laga baaraandegin, waa wax aan u malaynayo runtii inay u tahay dan oo ay xilli loo baahnaa timid in shakhsiyaad u malaynaya in mararka qaarkood iyo xilliyada qaarkood waxyaabaha noocan oo kale ahi ay cidi kaga raali noqon karto inaanay ahayn wax lagu dhumaalaysan karayo. Runtii aad baan uga xunnahay mujtamaca reer Somaliland ee sharafta badanna, iyagana waxaan hubaa inay ku filan yihiin jawaabta wasiirka, sababtoo ah shirkaddan waa la yaqaanaa. Anigana dalkan iyo qarankan iyo dadkan iskumaanu baran inaan shirkadda Hass keliya aan mas-uul aho ka shaqeeyo. Waxaan isku barannay shaqo kala duwan, waxaanu isku barannay dhaqan walba oo wanaagsan iyo nabad iyo bulshooyinka iska daa Somaliland, in bini aadamka basharka Ilaahay abuuray uu nabad iyo xurmo iyo koboc dhaqaale iyo mid dadeed iyo aqoon bulshooyinku ay ku koraan oo u baahan yihiin in lagu taageero. Taasayna Hass ka shaqaysaa, taasayna Hass u taagan tahay. Hass waxay caan ku tahay bixinta iyo taakulaynta dadka danyarta. Waxay caan ku tahay bixinta iyo kharashaadka ardayda aan haysan fiiga ee meel walba jooga. Waxay caan ku tahay isu taagista akhlaaqiyaadka wanaagsan iyo dhaqanka suuban ee nabadgelyadu ay kow ka tahay. Taas ayaana bulshadu ay ka tahay markhaati, naguna taqaanaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad mahadsan tahay. Jawaabtu way kooban tahay. Cadaaladda rajada aanu ku qabnaa waa 100%, ma aha 90%.
Hobay dhulkeena barwaqaayey, hobay hanqaltaaga naga dhaafay, hobay tafaaraaruq naga dhaafay, hobay qolqolaada naga dhaafay, hobay nabadigiyo udubkeed, hobay dhaxalkeenu waa guul, hobay nabadigiyo udubkeed.